20% bukaanada Soomaalida ayaa la ogaaday inay daryeel caafimaad oo horumarsan u raadsadaan isbitaalka iyo jaamacadda Aga Khan. Haddaba, si aan u ogaanno sababta ay bukaanada Soomaalida ee ku nool guud ahaan mandaqada Geeska Afrika ay u doorteen isbitaalkan, ayaa waxaan booqasho 2 maalmood ahaa oo aan ugu kuurgalayno adeegyada isbitaalkan, qalabyada caafimaadka ee yaalla, heerka xirfadda dhakhaatiirta iyo waxyaabaha ay uga duwan yihiin isbitaallada kale ee gobolka ugu tagnay isbitaalka Aga Khan. 2 maalmood oo aan isbitaalkan ku sugnayn ayaa waxa aan booqannay qaybaha kala duwan ee isbitaalkan. Waxa aan la kulannay dhakhaatiirta ugu waaweyn ee isbitaalkan oo intooda badan ahaa brofesorro wax ka dhiga isla jaamacadda isbitaalka. Waxaana loo oggolaaday in aan gudaha u galno xarumaha casriga ah ee dadka lagu daaweeyo, annaga oo ugu dambayn waraysi foolka foolaha la yeelannay agaasimaha guud ee isbitaalka iyo jaamacadda Aga Khan, Rashiid Khalaani. Haddaba ha mogaanin warbixin xiiso badan oo aan dhowaan ku baahin doono booggeenna Facebook iyo YouTube, taasi oo ka hadlaysa isbitaalka iyo jaamacadda Aga Khan, adeegyada ay bixiyaan iyo weliba sababta Soomaalida Geeska Afrika ay ku dooratay in adeegyo caafimaad ay halkan u soo raadsadaan.